Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay qabteen musharaxiin ka tartamaysa xisbigiisa una tartamaysa golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale baarlamaanka Somaliland. Munaasabadan oo ay musharaxiintaasi kula hadlayeen taageerayaashooda gobolka Saaxil ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu si weyn u soo dhoweeyey wakhtiga loogu talagalay doorashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay qabsoonto ee 31-ka bisha Mey ee sanadkani, waxaana uu ku boogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtida ee Somaliland. Ka horse Faysal waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey odayaal, waxgarad, dhalinyaro, waayeel, haween iyo dad kaloo aad u tiro badan oo taageersanaa musharaxiinta munaasabadda qabtay oo ballan qaaday in ay u codayn doonaan maalinta doorashada.
Allaha gaadhsiiyo halka ay ku taamayaan inay gaadhaan. Intaa waxaan ku daraya, anigu shirkun baan furayey, shirkuna waa inoo furan yahay.
Reerku wuu tashaday, talada waxay isugu geeyeen inay ku tashadeen labadaa nin inay soo saaraan.
Taageero mug iyo miisaan inaanu la garab joogno waa aragtaan ina Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan.
Sidaa iyo si ka qurux badan ayaanu haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ku dhammaynaynaa.
Ayaanu taageerayaasha Burcaanu nahay, halkaana jacaylka aanu u qabno inamadayada ayaanu u nimid. Markaa waxa weeye, ha la halgamo, ha la shaqeeyo, si fiican inamada ha loogu shaqeeyo.
Idinkana waxay idinka baahan yihiin inaad maanta sacabka u tuntaan idinkama baahneen. Waxay idinka baahan yihiin inta halkan ka maqan ee aan inala fadhiyin inaa ugu tagtaan oo inay doortaan aa u weydiisaan oo aa matashaan. Mar haddii laygu yidhi intiina halkan fadhidaa waxaad tihiin taageerayaashii, mas-uuliyadda nimankan inaad doorataan idinka idin saaranta. Waxaa u dooranaysaana wax kale maaha, waa intii aad rabteen inay hogaamiyihiina noqdaan.
Labada musharax mahadnaqooda iyo taageeradooda waxa aad ka turjumaysaan ama aad si cad u sheegaysaan maasadii ahayd laba midabka dayracada da'da tobanku u wada jiray hiddihiiyo dadkiisiyo dun wanaagsanaantaa midna geel ku dari karaa midna looga daayaa.
Musharax Maxamed Ismaaciil Dable oo u tartamaya golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale musharax Maxamed Jaamac Liibaan oo isaguna u tartamaya baarlamaanka Somaliland oo munaasabadani qabtay ayaa iyaguna u mahadnaqay taageerayaashooda ka soo qaybgalay munaasabadda, waxaanay u mahad celiyeen golaha guurtida iyo madaxweynaha Somaliland ee go'aamiyey wakhtiga ay doorashadu qabsoomayso.
Ninkii jecel in ama dhaliilsanaa systemkii hore jiray oo anigu waxba ka sheegi maayo iminka kolley, laakiin hadday jirto cidi waxaan leeyahay taa iska dhaaf wixii hore. Kolley qof shaqo qabtay waa dhaliil iyo amaan labadaba u yeeshaa. Anigu ma jecli, diyaarna uma ihi dad soo shaqeeyay inaan dhaliilo halkan iminkaan ka dhaliilo, sharaf bay iga mudan yihiin. Laakiin jaaniska dambe ee sideedda shanta sanee soo socota sidii aanay aynaan hadhow isu ciilkaabii lahayn ee qof walowba aanaad hadhow naftaada odhan leed waad hagratay ama maalintii waad iibsatay qiimaha badnayd, taa waxaan idinkaan idiin daynayaa. Waxaanan idin leeyahay fiiro gaara u yeesha halka ku ridaysaan ama cidda siinaysaan codkiinna. Waxa ku maanta isna xusuusta gelaya siduu daacad uga noqday qabsoomidda doorashooyinkan ishuwan ee muddada dheer dadku ay sugayeen ee wakhtiga dheer la rajaynayey Muuse Biixi Cabdi. Taasaa iyaduna aad iyo aad iyo aad iyo aad mahad iyo sharaf u mudan. Taariikhdana way u geli doontaa mudane Muuse Biixi Cabdi awdiin dalkan iyo dadkan wuxuu soo maray iyo siduu ugu soo halgamay iyo siduu ugu soo dhabar adeegay. Markaa taana mahadnaq gaaraynu u jeedinaynaa madaxweynaheenna sharafta badan ee maanta waddanka ka ah odaygii qaranka.
Munaasabaddeenu waxay maanta sidoo kale la kulantay ansixintii shalatay guurtida iyo maanta isaguna madaxweyne ansixiyey wakhtigii doorashada oo ay noo noqonayso bilow oo doorashadii oo bilaabantay iyo inagoo munaasabadeeda iyadana la kulantay. Markaa guurtida iyo madaxweynahaba iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaa sida howlaha doorashada u fududeeyeen oo wakhtigiina iyaguna komishinku soo jeediyey oo ansixiyeen. Annagu ka musharax ahaan waxaan u sharaxannahay dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil ee magacooda hadhowna haddii aanu soo baxno ku mateli doono amaan ku hadli doono. Guud ahaan gobolka oo dhan baan cod ka doonaynaa, laakiin waxa buddhig u ah qoyskan ka soo jeedno iyo xaafadduna iyaduna waxay buddhig u tahay arrimaha doorashada iyo codkaba. Sidii musharaxii kale sheegay, mar labaad waxaan halkan aada uga mahad celinaynaa howlwadeennada iyo guddiyadii iyo taageerayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo saxaafadda gobolka.
Munaasabadda waxaa sidoo kale ka hadlay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile iyo dad kaloo aad u tiro badan oo marti sharaf ah oo dhammaantoodba soo dhoweeyey musharaxiintan munaasabadda u qabatay taageerayaashooda, islamarkaasina u soo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil in ay taageeraan.
Sidii shalay madaxweynuhu uu ka digayay uu lahaa tartankeennu xalaal ha noqdo, inuu tartanku xalaal noqdo, in la joojiyo yooyootan iyo cay iyo gacanka hadal midna ma geydo.
Maayarka joogaa wuxuu runtii ku dheeraa dadkii aanu dowla jirnay, waa kii qudhahaa ee ugu soo noqday dib reerka. Kan aanu maanta joognaana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii nooga sii wanaagsanaan lahaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay wakhtiga uu ugu talagalay inay qabsoonto doorashadu iyo go'aanka uu ka soo saaray.
Inaynu dowlad waddankeena systemkiisa oo dhan inaan reform ku samayno, isbeddel weyn aan ku samaynaan doonaynaa, dad xilkasa oo Ilaahay ka baqaya inaan soo saarnaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyaynayaa guurtida, anigu iskumaanu fiicnayn shalayta, Ilaahay baa khayrkii waafajiyey, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waa iskumaanu fiicneen, laakiin maantana isagu sii daayey, lacagtiina uu bixiyey, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Khayrkaa badane insha Allah de waxay noo dhici doontaa doorasho wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa rag iyo dumar wanaagsan inuu Ilaahay noo soo saaro. Wuxuu dhana waxay ku xidhan yihiin innagoo isku niyad wanaagsanaana, riximka soo celina, walaalnimada soo celina, wanaagga isbarna ayay ku xidhan, taasi ku xidhan tahay. Ilaahay kuwii jeclaadahay naga yeelo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.